Aynu ka hortagno wax kasta oo ka hor imanaya diinteenna Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee ummadeenna. Waa qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Waxaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ka socda u diyaargarowga xoogan oo lagu weyneynayo xuska maalinta qaranka ee 18-ka May dabaaldegeeda oo maalmo kooban inaga xigaan. Xuskani waxa uu mideynaya shacbiga Somaliland maadaama ay quluubteena ku weyn tahay 18-ka May, waana 34 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanadeeda ay dib ugala soo noqotay dalkii Soomaaliya 18-kii May 1991-kii. Ciidamada qalabka sida ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku jira carbisa ay isugu diyaarinayaan dabaaldega munaasabada qaranka ee 34 guurada kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Sidoo kalena waxaa jira diyaargarow xoogan ah oo ay qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ay ugu jiraan maalintani, kuwaasi oo ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka. Inkastoo Somaliland xornimadeeda ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, wakhtigaasi ummadda Somaliland ay raadinayeen riyadii shanta Soomaaliyeed. Saa daraadeed calankii halganka qaraadh ay u soo mareen waxa ay kula midoobeen Soomaaliyadii koonfurta oo markaasi ka hoos baxday xukunkii Talyaaniga, xilligaasi oo israac aan la mahadin uu dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ay tani ay markaasi caburisay oo ay arjuntay ummadda reer Somaliland in ay mar kale ay galaan halgan adag, maadaama lagu hungoobay filashadii israaca, taasi oo lagu waayey dad lagu qiyaaso nus milyan qof oo rayda. Halgankii hubaysnaa ee ay wadeen xarakadii SNM muddo 10-ka sano ah ayaa waxa uu dhalay in Jamhuuriyadda Somaliland ay guul ay kasoo hoysay halgankaasi kadib markii la riday dowladdii Siyaad Barre 1991-kii. Waxaa xaqiiqo ah in muddadaasi dhowr iyo soddonka sannadood ee Somaliland ay jirtay ay ku tallaabsatay horumar wax ku ool ah oo ay dunidu ku majeerato, waxaana ka mid ah dib u heshiisiinta beelaha Somaliland oo furo u ahayd in wax badan lagu heshiiyo, nidaamka dowladnimo ee dalka ka taabagalay, unkida ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee u dabran difaaca dalka, in wadanku yeeshay lacag u gaara. Arrimaha kale ee mucjisada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland magaca ay ku heshay waxaa ka mid ah sida ay markastaba ay uga soo digarogatay hanaankii axdi qarameedka ee dalka lagu maamulayay muddo ku siman 10 sannadood, islamarkaana ay u hirgelisay nidaamkii doorashooyinka xorta ahaa ee markaasi ku dhisnaa qof iyo codkii, oo 24-kii sannadood ee u dambeeyay dalku uu si joogto ah uu markaasi u qabsanayay doorashooyin xor iyo xalaal ah, taasi oo dunidu ay bareen sida ay Somaliland ay markastaba u maaranayso hanaankeeda oo ay adag tahay in ay ka hirgalo waddan ku yaala qaaradda Afrika nidaamkani ku darso aan haysan aqoonsi caalamiya. Inkastoo Somaliland ay kasoo gudubtay dhaabado badan oo laga cabsi qabay in ay ku dhacdo, haddana waxa ay sii wadaan halgankii ay kaga midha dhalinayeen dadaalka iyo himiladeeda, taasi oo salka ku haysa in Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi buuxa ay ka hesho dunida dimuqraadiga ah ee tixgelinaysa xaqa ummadnimo ee qarankeena uu leeyahay, islamarkaana ay tahay inaynu ka tashanno aayaheena qarannimo. Sida aynu ka warqabno, waxaa maalmo kooban uu naga xiga ayaanta amran ee 18-ka May. Sidaasi awgeed waxaa qof kasta oo ka mid ah shacbiga Somaliland waajib ku ah inuu kaalintiisa uu ka qaato muunaynta iyo weynaynta maalintaasi. Sidoo kale waa in muwaadin kasta uu ilgaar ah uu ku haya cid kasta oo rabta inay carqaladiso dareenka muujinta rabitaanka ee ummadda reer Somaliland, islamarkaana sidii caadada inoo ahayd inaynu samayno iskaashi ballaadhan, taasi oo dhexdeenna ah inagoo la yeelanayna hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee qarankeena. Arrimaha kale ee shacbiga lagu wacyigelinayo la xidhiidha xuska munaasabadani waxaa ka mid ah in aynu wada xurmayno oo ilaalino calanka muuqadheer ee Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidku uu ku xardhan yahay. Sidoo kale waa inaynu ka hortagnaa wax kasta oo ka hor imanaya diinteenna Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadeenna. Haddaba waa inaynu u midowno sidii aynu u ilaashan lahayn qarannimadeenna cadowga badan leh, islamarkaana aynu uga wada shaqayn lahayn sidii aynu u iibgeen lahayn qadiyadeenna oo aan ugu qancin lahayn beesha caalamka. Waxaa lagama maarmaana in jaaliyadaha Somaliland ee dalalka dibaddooda ka shaqaynaya ay muujiyaan qadiyadda aqoonsi raadinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi waajibka iyo xaqa uu leeyahay. Isku soo wada duubo, isku xidhnaanta iyo wadajirka shacbiga Somaliland waata qarankeenna uu kaga soo gudbay marxalado badan oo waayahooda lahaa, sidoo kalena halbeegga u noqonaysa adkaysiga ummadeenna ay kaga mana dhalinayso himilada qarankeena Somaliland.